Shirmadaxeedkii hogaamiyaasha dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan dalka Soomaaliya oo maanta ka furmay magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa arrimo xasaasi ah oo galalka iyo heshiisyada siyaasadeed ee dalka Soomaaliya quseeya lagaga hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday oo shirkaasi qayb ka ahaana, waa uu ka xanaaqay oo si adag ayuu uga falceliyey. Waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud oo fagaaro caalami ahaa maanta lagaga xanaajiyey, islamarkaana afka furtay, sidoo kalena yidhi arrinta Soomaaliya iyo siyaasadda gudaha Soomaaliya oo keliya ayay qusaysaa ee dalalka markaasi ka madax bannaan dalka Soomaaliya ma qusayso. Waxa uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud: aynu ka hadalno oo keli ah arrinta argagixisada iyo sidoo kale ciidamada AUSSOM oo markani dhaqaale loo la'yahay sidii loo maalgelin lahaa, islamarkaana taageero caalami ah loogu raadin lahaa. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga falceliyey war saxaafadeedkii hogaamiyaasha dalalka ciidamadoodu ay ka joogaan Soomaaliya oo ku soo daray in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed, in xilligani dalka Soomaaliya aysan ka jirin wax heshiis lagu yahay, mandate-kii dowladdana uu dhammaaday. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka hadlaya oo xanaaqsanna waa kane, daawasho wacan.
Your Excellency, I really appreciate the hard work that the team has done for organizing and establishing this communique, but as we have discussed it in our closed doors, here in this communique, as I requested, political matters of Somalia is very internal, and Somalia does not want to be included in this communique. This summit was meant for security and the AU mission in Africa and the problem of financing that exists, and the issue of Al-Shabaab and all this, that has been covered very well. But for political matters, that is internal, and with your guidance and your support and your advice, we will do that homework by our own and not in this communique. That is not local politics of Somalia must not be internationalized, regionalized, or this communique is going to the African Union, to the United Nations, to everywhere. Somalia is not in a position to accept that.
So you remove that part of the conference.
Xasan Sheekh Maxamuud si cadhale ayuu u hadlay sida aad arkaysaan. Waxa uuna markaasi leeyahay arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya annaga ayay noo taallaa ee ma aha in aan shirkan kaga hadalno. Waxa uu aad uga cadhooday in war saxaafadeedkii lagu soo daray ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo in xilligani loo baahan yahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, heshiis siyaasadeedna uu la galo madaxda mucaaradka. Hadda ogow, Yoweri Museveni, madaxweynaha dalkaasi Uganda, ayaa isagana ka mid ahaa hogaamiyaasha markaasi hormuudka ka ahaa in xal siyaasadeed xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u hesho arrimaha taagan. Haddaba Yoweri Museveni ayaa arrintaasi ka hadlay, inkasta oo sida wararka qaar ay sheegayaan gadaal uu arrintaasi uga laabtay markii dambe. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu leeyahay dalalka ciidanka ku taageeray Midowda Africa ama IGAD ayaa markaasi ka hadlaan arrimaha Soomaaliya, isaga oo caddeeyey in Soomaaliya siyaasadeedu ay shirkan uu ka madax bannaan yahay. Waxa uu yidhi siyaasadda arrimaha gudaha ma qusaysa gobolka ee waa arrin u taalla Soomaaliya oo keli ah. Aan ka doodno arrinta argagixisada caalamigaha iyo sidii wax looga qaban lahaa. Sida muuqaalka aad ku aragteen, Xasan Sheekh Maxamuud qaar badan oo dadkii ka soo horjeeday ah ee ku tilmaami jiray inuu ahaa nin markaasi jilicsan, nin aan qadiyadda Soomaalida u doodin, nin fagaarayaal caalami ahaa aan wixiisa ka dhacsan karin, aad ayay ugu ammaanayaan, wayna ku soo dhoweynayaan. In uu yidhaahdo dalka Soomaaliya annaga ayay noo taallaa oo weliba si cadhale arrintaasi uuga jawaabo waa arrin markaasi lagu tilmaamaya mid geesinimo mudan. Laakiin dhanka kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fariin cad u diray dhammaan madaxda mucaaradka ee markaasi isha ku haya kursiga isagoo ku fadhiyo, oo dhowaan ku dhawaaqay in golo kumeel gaar ah in la sameeyo loo baahan yahay, dalalkana iyaga ahna ka codsaday. Haddaba fariintan waxa ay ku socotaa mucaaradka. Xasan Sheekh Maxamuud markuu Muqdisho dib ugu soo noqdo Waxa ay ka dhigantahay in tallaabo culus uu qaadi doono, in si adag ula dagaalami doono cid walba oo ka soo horjeeda xukunkiisa iyo sii joogitaankiisa. In fagaaro cad uu sidaasi ku yidhaahdo oo yidhaahdo arrinta siyaasadda iyo waxa gudaha ka jira idinka idinma qusaysta ee arrimaha amniga oo keli ah aynu focuska saaro, waa mid ka dhigan in markani mucaaradka uu dhiigooda xalaalaysanayo oo doonayo in markaasi uu si adag uga hor imaado damacooda isku day ama ka hor imaasho. Haddaba hogaamiyaasha inta badan ma aysan maanta ka qaybgelin, ma aysan imaanin, laakiin erge ayaa matalaysay dabcan mas-uul kasta oo shirkaasi u fadhiyey. Yoweri Museveni ma uusan arrintiisa ka hadlin, isagan ayaana ka mid ahaa dadka markaasi soo jeediyey in xal loo helo arrimaha qallafsan ee ka taagan gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud weligii si uusan u hadlin ama aan laga filaynin ayuu u hadlay. Sidoo kale arrinta markaasi ka taagan bixitaanka ciidanka AUSSOM ayuu aad markaasi u codsaday in dhaqaale iyo taageero loo raadiyo. Waxa uu yidhi waa in geed dheer iyo geed gaabanba aan u fullaa sidii ciidamadaasi sida nafurimada leh dhowr iyo tobankii sane aynu kasoo gudubnay ugu dagaalamayay Soomaaliya aynu ugu helnaa ilaa 18 bilood ilaa 24 bilood kadib in ay sii joogaan. Intaas wixii ka dambeeya in si tartiib tartiib ahaa ay Soomaaliya iskugu tashan doonto ayuu halkaasi ka jeediyey. Haddaba waa hadal si weyn loo hadalaya hadalka Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dadka ay u arkaan in uu hadal geesinimo la yahay, halka geesta kale mucaaradku ay cadho xoogan dhaqso ka muujinayaan oo ay leeyihiin waa mid uu ku xalaalaysanayo sii joogitaanka xukunka, uu doonayo in waktigu rabo uu sii joogo. Ninka dalal hogaamiyaasha dalalka sidaas u canaantay, mucaaradka muxuu ku samayn karaa ayaa isleeyihin markuu Xamarku soo laabto. Waa mid laga dhursugi doono waxa uu sameeya dabcan. Bal waxaan jeclahay khudbadda ugu dambeysay ee madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo arrinta siyaasadeed ee dalka Soomaaliya xaaladda cakiran uu kaga hadlayena, bal waa kana daawasho wacan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacdu. Dhammaan madaxda halkan joogta iyo dhalinyarada, bahda saxaafadda, dadka Soomaaliyeed meelaad joogtiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa waxaa aada nooga dherjiyey ra-isul wasaaraha, ra-isul wasaare Khayre. Wax badan kuma daraayo runtii. Waxaan u arkaa xilligaa hadda la joogo oo mandatekii dowladdana uu dhammaaday, doorasho heshiis lagu yahana dalka aysan ka jirin, waxaan u arkaa nasiib darro. Sababtuna bani aadamka wuxuu wax ka bartaa waxa asaga ku dhaca iyo waxa ku dhaca khayrkiisa. Dadka kale waxa ku dhaca inuu wax ka bartaa la rabaa. Marka meesha la joogi jira in maalin walba la taagnaado, runtii dadka Soomaaliyeedna dhaawacay ku tahay. Adduunka dadka Soomaalida garab taagnaay oo 35-ta sanoo lasoo dhaafay garab taagnaayna waxay u qaadanayaan dad aan waxba u kordhin, waayaha waxba ka baranin ayay noo arkayaan. Sidaa la socotiin, marka mandateku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay-ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad xoolo dhaqataa aan nahay, muslimiina aan nahay, heshiisku muhiim oo noo yahay. Khilaafka iyo colaadduna waxay nagu tahay dhibaato. Adduunka intaas soo garab taagnaay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay dambidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, Waxa ka socdaa ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey, aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeyneysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenaya marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye, taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay, war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca, ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in lagu barashargareeyo dad siyaasiyiina ama shacabka lagu boobo, meel ma gaarsiinayso dalka. Mithaal kale aan soo qaadanno. Dalalka adduunku ay taageeri jireen Waxaa ka mid ah Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu bixin jira lacagaha ugu badan. Lacagta Soomaaliya lagu bixinayey iyo lacagta Afghanistan lagu bixinaya wax isu dhow xataa maaha. Ciidamada loo dhisay, sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay, war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto. Heshiis la'aantana waa ujeedeen meesha ay gaartay. Afghanistan annagaa kasii liidana markay heshiis noqoto. Gobollo fara badan ay gacanta ku haayeen oo madaxweynaha Afghanistan gacanta ku haayay inta aysan la wareegin Taalibaan. Gobolladaas dowladda federaalka ee wakhtigeedu dhammaada gacanta kuma hayso. Guruubka Afghanistan iyo Shabaab ayaguna waa isku fikir. Ciidamada Midowga Africa waxaa loo wadaa inay ka baxaan dalka. Ciidamada Soomaalida ma loo diyaariyey inay la wareegi karaan mas-uuliyadda? Siyaasiyan dalkii ma u diyaarsan yahay? Ciidan ahaan ma u diyaarsan yahay? Dhaqaal ahaan ma u diyaarsan yahay? Hadday waxaanu sii socdaan, maxaa dhici kara? Ma la isweydiiye? Qofku hadduu ka fikira keliya kursiga inuu fadhiyo oo uu dayaco ammaanadii loo dhiibay, waa dhibaato. Qof awoodi waayey gabar yar oo bajaaj wadaysa oo tidhi, "Madaxweynu, waxaan rabaa gabadhaadu siday u nooshaha xuquuqdeedoo kale inaan yeesho," qof awoodi waayo inuu u dul qaato, horta ma uu dul qaadan karaa dadka aragti duwan oo siyaasiyiina inuu la heshiiyo? Ilaan inaad dad la heshiiso dulqaaday u baahan tahay, mas-uuliyaday u baahan tahay. Sacdiye bajaaj qofkii u dulqaado waaye, ma uu dul qaadan karaa waxa aan sheegayno? Intuu miis soo fadhiisto manala heshii karaa? War doorashada beentaha aa wado intaa iska dhigtid, doorasho saxa aan ka heshiino, waktiguna waa kaa dhammaaday, soo fadhiiso, ma yeelaya qofkaas? Ma yeelaya. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya in la adeegsado ciidamada qaranka dadka in lagu dhibo. Ciidamadii loo diyaariyey qaranka inay difaacaan oo Shabaab la diriraan oo xuduudda tagaan, in xabadooda dib loo soo jeediyo. Taas marka ciidanka ma kaalmeynaysaa? Amniga ma kaalmeynaysaa? Mase waxbay u dhimaysaa? Waxbay u dhimaysaa. Maxaa yeele ciidanku waa qabaa'il. Dhibaatada ka dhex jirta ciidanka oo ay ka mid tahay qofku inuusan meel ku tegaynin aqoontiisa iyo kartidiisa iyo taariikhdiisa, ee keliya ay tahay qaraabo ma la tahay, saaxiib ma la tahay, daacad ma u tahay, amarka lagu siiye ma fulinaysaa, waxuu raba ha noqdo. Kaasa hadda wax lagu dhisaa, wax lagu noqdaa. Qof aan weligiis la tababarin oon xero ciidan gelin, waa corneyl, waa janan, ciidanoo xukumaa, mid tababar kasta soo marana gurigiisuu fadhiyaa. Ciidan ma ku dhismaa taas? Kuma dhismaa. Saraakiil ciidan ee kulligooda 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan, 10 malyan akoonadooda ku jirto ama dabaqyo dhaadheer leh, ciidan ma dhisi karaan. Dalkan baahida ka jirta maanta, dadka Soomaaliyeed maanta macluula way waajahayaan. Xogogaal ma loo yahay? Ma la danaynaa? Hay-adaha dowladda yay u shaqeeyaan, yay wax u qabtaan? Ma waxay u shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed mase waxay u shaqeeyaan madaxda oo ay danahooda ka shaqeeyaan? Wasiirkee maanta dhihi kara, "Madaxweyne, waxaanu waa khaldan yihiin, meel xun ay nagu wadaan"? Wasiirkee dhihi kara maanta? Ma jiro. Dadku maanta waxay caabudayaan waa lacag iyo kursi. Mas-uuliyaddii loo dhiibta iyo mas-uuliyadda saaran uma jeedaan. Ninka madaxda ah wejigiisa ay fiirinayaan, muxuu rabaa, muxuu ka hadlay, meeshaasay aadeen. Aawa dowladnimadii marka? Marxaladdan waa marxalad runtii u baahan dadka Soomaaliyeed inay ka tashadaan. Aniga waxaan aaminsanahay dadka Villa Soomaaliya fadhiya tala kama soo socoto fiican, tala ummad Soomaaliyeed madaynaysa kama soo socoto. Soomaali inta ay dadkaas sugaysana dalku inuu sii xumaado ma ogiyo sooma fiicnaanayo. Calaamaadka hadda muuqdana calaamaad fiican ma aha.
In maanta wafdi Maraykan oo intaas yacni muggiisu la egyahay Kismaayo ay ka degaan oo ay ka laabtaan, oo maanta restriction uu soo baxo ama beryahanba uu socday, dowladaha deriska xataa sidii loo tegi jira aan loo tegi karin, oo Yurubiyaanku sidoo kale ay mowqif qaataan, oo fiisooyinka culeys oo ka jiro, oo madaxda dowladda weli ay ku taagan yihiin waqtigaan ku darsanay, cidna lama heshiinayno, doorashada annaga aan rabnaan qabanaynaa. Arrintaas dalkaan ma badbaadinayso. Waxaa la wada ogyahay doorashooyinka ninka meesha loo wado waaba la yaqaanaaba, hebelaa la siiyey tikidka, hebelaa la siiyey, oo doorashadana aawo doorasho iyo tikidaa la siiyey, maa la iska magacaabo? Maxaa ummadda loo dhibaaya? Koonfur Galbeed wixii ka dhacay marka ay doorashadu socoto iyo hadda isku mid ma ah. Dadkii waa ku baraarugeen, waa fahamsan yihiin, cabashadu waa soo badanee. Waxaa laga yaabaa berri meelaan wax laga qaban kara inaad tagto, laa qadar Allah. Sidaasoo kale Galmudug, Hirshabeelle, kulligood. Maxaa yeele marka cadaalad darro wax lagu dhiso, dadku waxay ku khasbanaanayaan cadaalad darrada inay ka dhiidhiyaan. Wax cadaalad lagu dhis darro lagu dhisana meel ma gaarayaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ka fikiraan dalkan sidii loo badbaadi lahay, amniyan sidii loo badbaadi lahay, ciidamada Soomaalida sidii loogu jihay lahay, wixii loo abuuray ama loo tababaray ama loo diyaariyo ah inay ka difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Africa hadday baxaan, maxaa tale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, lakala cararayo. Waxaa la rabaa tale inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynaayo, ee maalin walba la kala irdhaynaayo, berri isuma keeni kartid madaxweynuhu. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiiggu uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda laga barakicinaayo ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaad ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggay joogi jireen? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yacni runtii mithaalaan usoo qaadanaa ninka sheekha ah oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkaay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabadda soo celiyo, oo dowladd weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah, oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobeyso oo gurigiisa laga barakiciyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka daran? 9 saac habeennimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa. Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan Shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsama ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii laysuu keeni lahay in loo istaago. Dad ka shaqaysanaya dadka dalka oo dadka aan u shaqaysanayn, oo hadday hadlaan caytamaya, oo hadday wax arkaan qaadahaya, oo yacni dadkaas mas-uuliyiin maha, hayr mas-uuliyiin wa nasiib darra wallahi. Aqoonta haddii aad u kaashatay inaad xumaan ku samayso, waxay samaynaysaa khasaare ka weyn qofka jaahilka waxa u sameeya. Haddaa aqoontaada u adeegso dadka inaad ku dhibto, ninka dhakhtarka hadduu u adeegsado ka warra inuu keliyaha kaala baxo ama baarka kaala baxo.
Ninka xisaabiyaha ah ee aqoonta u leh mathematicska, hadduu aqoontiisa u isticmaalo inuu lacag ku dhaco, uu ka dhib badan yahay midka jaahilka ah. Dalkan waxaa ka socda taas waay, damiir la'aana ka socota, mas-uuliyad daraa ka socota, wax la aqbali karna maaha. Soomaaliyay, arrintan waa arrin muhiima, ku baraarug qof walba dowrka.